Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Dad waxaa jira istikfaartii mar hore bilaabay laakiin aan joogtayn karin. Kuwo kale waxaa jira istikfaarta way dhegaystaan, way ka moodaan, laakiin haddana ma dhihi karaan. Maxaa keenay dadka qaar istikfaarta inay culays ku noqoto? Inuu qofkii istikfaarta isagoo haddana wada uu joogteyn waayo, maxaa keenay? Waxaa mowduucan iyo muuqaalkan gebi ahaantiisaba uga hadli doonaa waxyaabaha kuu diidayo inaad istikfaarsato. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad Allah subxaana watacaala aada u laabato, laakiin ma awoodid. Carabkaaga culus, qalbigaaga kala tagsan, maskaxdaadu mashquul fara badan uu ku furan yahay. Waxaad doonaysaa marka inaad tirahda astakfirullah, laakiin macnaheedu ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan waxyaabo badan oo kuu diidayo. Muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan gebi ahaanba mowduucaas aan uga hadlo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tahay, maxaan uga caajisaa inaan istikfaarta joogteeyo? Haddii istikfaarta xitaa aan marka qaar anoo maqlayo muuqaalo badan ayaan YouTube-ka inta galo aan maqlaa istikfaar, Facebook aan galaa istikfaar, TikTok sidoo kale istikfaar, haddana sidaasoo ay tahay aniga maba la imaadaba. Maxaa ii diidan? Maxaan u dareemi la ahay? Sababta igu kalifaysa maxay tahay inaan kelimadan u arko wax igu cusub maanta oo kale? Maanta ayaa kuu faahfaahin doonaa, ka sheekaysan doonaa dareenkaasi la yaabka leh ee laga yaabo inuu adiga aad kuu hayo. Waxaan daaha ka rogi doonaa waxyaabo qarsoon oo xaaladaada gebi ahaanba bannaanka keenayso, inaad caajiska ka baxdid, inaad dulinimada ka baxdid, iyo sidoo kale in aad Allah subxaana watacaala isku xirto. Waxaan rabaa muuqaalka inaan u kala qaado waxyaabaha kuu diidayo ama caajiska kuu keenay sida caadiga ah, maadaama muuqaalka aan ugu talagalay dadka noocaas ah, ilaa iyo shan qodob oo fikirkeyga ah. Waxaan rajeynayaa marka qodobka ugu dambeeyo aad buu u saameyn badan yahay, waan hubaa inuu aad kuu saameynayo. Aan isla soconno marka, dhammaanteenaba aan kala faa'iidaysanno. Qaybta commentigana waxaad igu soo qori doontaa istikfaarta inuu caajis kaa saaran yahay iyo inaad tahay qof istikfaarta ku raaxaysanaya. Waa hagaag, sababta ugu horeyso, qalbigaaga xanuunsan. Ila fahaya, qalbigaaga ayaa xanuunsan. Istikfaarta sideedaba kama bilaabato carabka, laakiin waxay ka bilaabanaysaa qalbiga ayay ka bilaabanaysaa. Hadduu qalbigaaga xanuunsan yahay ama dembiyadu ay aad ugu bateen, wuxuu weynayaa macaanka dikriga Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay ayuu gebi ahaanba weynayaa. Bal suurayso, walaalkayga qaaliga ahow, walaasheeda qaaliga ahow, in qof xanuunsan uu jiro. Waa taqaanaa qof xanuunsan ama isbitaalaad ku booqatay. Qofkaasi dhaqanka uu leeyahay ay bukaanada ka wada saman yihiin waa in aysan cuntada u dhadhamin. Marka qaar isagoo xanuunka uu aad u hayo lagama yaabo inuu cunto kaa cuno, maxaa yeele xanuunkii ayaa ka xoog badan. Wuxuu jecel yahay marka qofkaasi inuu cunto la'aan iska joogo, waayo xanuunkii ayaa aad u haya. Qalbiyaduna waa sidaasoo kale. Haddii macaasidu ku badato, dembiyadu ku bataan, way daboolmayaan, way xanuunsanayaan. Dikriga Ilaahay subxaana watacaalana macaankiisa uma dhadhamayo. Allah subxaana watacaalana waxaa qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Culammada mufasiriinta waxay ku tilmaamaan raynka inuu yahay dabool madow oo qalbiga ku daboolan, una diidayay mararka qaar qofka in ducadiisa la aqbalo, iftiinkii, quruxdii, noloshii, waxaasoo dhan inuu arko, hidaayadii inuu arko ayay u diideysaa. Marka qalbigaaga hadduu xanuunsan yahay, inaa astakfirullah tirahdid culays ayay kugu noqonaysaa. Qofka marka waa marka hore ugu horeyso waa inuu tooba saxa la yimaado. Toobada nasuuxada ah culummadu way ka hadleen, qaybta YouTube-kana si fiican uga raadi biidn illaahi tabaaraka watacaala. Sababta labaad, daawadaha qiimaha mudanow, waa in shaydaanka uu si hoose kugula hadlayo. Si hoose waay, wuxuu ku leeyahay: "Faa'iida ma lahan istikfaarta, faa'iida ma lahan," ayuu ku leeyahay. Shaydaanku ma rabo inaad istikfaarsato, waayo wuxuu ogyahay in istikfaarta ay tahay furaha koowaad ee qofku uu ku heli karo naxariis, risqi, farajka Ilaahay subxaana watacaala uu u furayo, isbedel qurux badan noloshiisa uu ku arkayo. Waxaas marka shaydaanka ma rabo. Sidaa darteeda si hoose ayuu maalin walba dhagaha intuu usoo dhowaado wuxuu ku leeyahay: "Adiga waa dembi badan tahay, dembigaaga lama dhaafayo, adiga ma mudnidba inaad istikfaarsatid, maxaad ka faa'iideysaa?
Haddaad istikfaarsato, hadda ayaa dembigii ku laabanaysaa. Ereyadaas iyo ereyo kaloo la mid ah ayuu mar walba qalbigaaga ku soo ridayaa. Laakiin daawadaha qiimaha lahow, arrinta dhabta ah, istikfaartu qofna fasax uguma baahna. Qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuuniyo ayaa nasiib leh. Qofka Ilaahay uu ku hanuuniyo ayaa nasiib leh. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuuna leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembiyada yaa dhaafo oo aan Allah subxaanahu watacaala ahayn? Ilaahay oo keliya ayaa dembiga dhaafo, sida aan mar walba muuqaalada ku sheego. Waana midka keliya ee annaga na sugaya, ee ilbiriqsi kaste ayuuna sugaya Allah subxaana watacaala inaan u run sheegno, inaan isaga u laabanno. Marka waad ila fahantay qodobka labaad oo ah shaydaanka ayaa waxyaabo dhalanteeda kaa dhaadhicinaya ama kuu sheegayo. Qodobka saddexaad keeni kara in aad istikfaarta caajis ka dareentid, waxaan ku tilmaami karaa qofkii carabkiisa oo keliya ayuu ka istikfaarsanayaa. In badan oo anaga naga mid ah waxaan dhahnaa kelimadda ah astakfirullah, laakiin qalbiyaduna ay mashquulsan yihiin, carabkeenana laga yaabo inuu waxyaabo kale ku hadlayo. Astakfirullah aan leenahay, erey kale lasoo dhexgelinayaa, qofka wuu sheekaysanaya, wuu qoslayaa, filin uu daawanayaa, waxyaabo la yaab leh muuqaalo iska daawanaya. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu sheeko macaan dhegeysanayo, astakfirullah astakfirullah uu ku hayo, qalbiga qofka uu ka maqan yahay, waxa hortiisa indhihiisa ay arkayaan ama dhegihiisa ay maqlayaan ayuu ku mashquulsan yahay. Marka istikfaarta dhabta ah ee xaqiiqada ah ee qalbiga ka timaada ma ahan tirabadni, ma ahan tirabadni, ma ahan. Ilaahuma 100,000 haddaad tirahdid, afkaaga keliya aad ka tirahdid, ajirka waad helaysaa, laakiin natiijadii aad Ilaahay subxaana watacaala u weydiisatay darteed waxaa laga yaabaa inuu culays kaa saaran yahay. Laakiin istikfaartu waa laabasho dhab ah oo Ilaahay subxaana watacaala addoonka uu u laabanayo, waana inuu qofka bini aadamka qirtaa khaladka isaga uu galay, inuu Ilaahay cafis weydiisto, sidoo kalena si saxa uu uga shalaayo waxyaabihii dembiga ahaa ee hore uga soo dhacay. Marka waxaan rabaa arrintaa yar ila tijaabi. Waxaad tidhaahdaa: astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Kabacdina aamus, hal daqiiqo wax ka yar aamus, sakano aamus. Kabacdina u ogolo qalbigaaga inuu uu dareemo kelimadaas qiimaha ay leedahay. Waxaad arki doontaa farqi weyn inuu u dhexeeyo marka aad afka keliya ka dhehaysid iyo marka aad qalbiga ka leedahay. Marka waad ila fahantay ayaan filayaa, daawadaha qiimaha iyo qaayaha badanow. Midda saddexaad oo ahayd in qalbigeena aan istikfaar ka imaanin, laakiin afka oo keliya istikfaartu noogu eg tahay, waa midda marka mararka qaar laga yaabo qofka inuu ka caajiso, siuu maanta dhan astakfirullah u leeyahay, 50,000 ilaa 30 ilaa tee markaas asaga u fududaatay inuu qofka yiraahdo, wuu ku daalaya. Marka haddii wixii aysan ahayn wax qalbiga ka imaanayo. Qodobka afraad, sababta afraad waa sabab laga yaabo inay adiga oo idaawanaya, i dhegeysanaya inay ku haysato, waa suuragal. Sababtaas waa midda soo socoto oo ah waan istikfaarsanaynaa, laakiin saameyn degdega ma arkeeno, natiijo degdega ma arkeeno. Waxaan ku noolnahay xaqiiqdii marka laga hadlo waqti wax kasta degdega loo rabo. Waxaan rabnaa shay walba, wax kasta hadda in la helo ilbiriqsigan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa la baryayaa, qofku wuxuu rabaa si degdega ducadan lagu ajiibo. Wuu istikfaarsanayaa, haddana wuxuu rabaa si degdega hanti inuu ku helo, degnaansho ku helo, faraj ku helo. Waxaasoo dhan wuxuu ku rabaa maalmo badan ma ahan, bilo badan ma aha, sanado badan ma aha, degdeg ayuu ugu baahan yahay. Hase ahaatee istikfaartu way ka fog tahay waxa adiga aad filaysid. Qofku wuu istikfaarsanayaa, istikfaartu waxay qayb ka qaadanaysaa, si tartartiib ah ayay usoo soconaysaa, qofka qalbigiisa degee, way nadiifine, laabta ayaa qofkii u qaboobaysa, u ballaaranayso, naxariis ayaa qofkii soo gelayso, albaabo ka xirnaana way u furmayaan. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam tolkiisa markuu la hadlayay muxuu ku dhahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka ayadan muuqaal kasta waa ku sheega, maxaa yeelay waxa keliya ee qofka muslimka ah ee uu ku qanci karo Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri ama Allah ayaa yiri, oo aayad sax ah iyo xadiis saxiix ah in qofkii loo keeno. Sheekh hebelaa dhahay iyo nin caalimaa dhahay, labadooda waxaa ka horeeya Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri ama Allah subxaana watacaala ayaa yiri. Ila fiir marka aayadan, marka ugu horeyso istikfaara la bilaabay, faqultu istakfiruu rabbakum, dadku waxaa la yidhi istikfaar la imaada, kabacdina natiijada waa imaanaysaa. Haddaba marka qofkii waxaa natiijadii iyo istikfaarta hal mar iskuma xigsanayaan. Waa laga yaabaa Allah subxaana watacaala dad badan inuu u fududeeyey, u sakhiray, wax kasta u sameeyey. Ilaahay waa qaadir, calaa kulli shayin qadiir, wax kastana waa awoodaa. Laakiin sida ugu badan qofka waa inay xoogaha waqti ay ku qaadataa. Marka qodobkaas oo afraad waa ila fahantay. Dadku waxyaabaha istikfaarta uga caajisayaan, hal asbuuc wadayaa, hal bil oo keliya ayuu haddana ku dhex jiraa istikfaarta. Markaasuu leeyahay, dee igadaa muuqaalada la sheegaa, waxaas dhalanteeda u malaynaya. Maxamed Xasan maalin kasta dhalanteeda noo sheegaa. Maxamed Xasan waxaa laga yaabaa inuu wax iska alifanayo. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay saa iska dhaadhiciyaan oo uu qofkii yiraahdo, istikfaarta waa ku daalaysaa u wada, bismillah, gacmihii ayaa xanuunay, afkii waa idaalay, dad badan oo xitaa aan la sheekaysan jiray waa ka go'ay, xaaladaasa igu dhacday. Marka waxaa u malaysaa xoogaa inaan go'doon gala camal. Marka istikfaartu waxaa u malaysaa natiijo kuma arkaaye, bal Ilaahay mar kale ay hanuuniyo ayuu qofkii leeyahay, caajisaa ka saaran, ama waxaa laga yaabaa qofkii maba bilaabinba. Marka waa qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee qofka u diidi kara ama caajiska uga saari kara ama caajiska waxyaabaha u keeni kara inuu istikfaarsad u diidaya waa in aan weynay gebi ahaanba xiriirkii Allah subxaana watacaala aanan lahayn. Marka qaar qofku waxaa laga yaabaa inuu ka caajiso istikfaarta, calaamadaas oo muujinayso in sideedaba istikfaartu waxa ay noqonaysaa waa xiriirka addoonka iyo rabbigiisa ee ka dhexaysa mar walba. Haddii istikfaarta kugu yaraato, waxaa meesha ka muuqanayo xiriirka Allah subxaana watacaala ala lahayd inuu daciifay ama uu yaraaday. Marka qalbigaaga haddii uu mathalan ku mashquulsan yahay ama ay ka buuxaan murugo, sidoo kale dembigu uu aad iyo aad uga buuxo, adduunyo un aad daba ciirinaysid, ka daba fikiraysid, adduunyo un burunayso oo qalbigaaga adduunyo ay ku weyn tahay, waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala qalbigaaga inuu boos ku lahayn. Markaas inaad Allah subxana watacaala xasuusato in qalbigaaga boos uusan ku lahaynba, arrintaas waxay keeni marka dikriga Ilahay inaad ka mashquusho. Adduunyaa burunaysaa, waxbaa ku jirtaa, ma laga yaaba hal mar inaad tirahdid war Ilaahay, war xagga Alle, war xagga Alle inaad tirahdid. Xalka marka wuxuu ku jiraa inaad Allah subxaana watacaala xiriirkii aad dib u soo celisid. Ha isku dayin marka waxa aad bilowday inaad gebi ahaanba joojisid. Istikfaar haddaad bilowday ha ka caajisin, waayo Allah subxana watacaala wuxuu jecel yahay camalka haba yaraadee, laakiin in la joogteeyo ayuu jecel yahay. Marka naftaada la fariiso, kadibna Ilaahay subxaana watacaala dembiyada ka gasha xasuuso, go'aan qaado, dib ugu laabo. Waxaa rabaa inaan kusoo gebgabeeyo muuqaalka fariin idideelo ah oo aan u diraayo qof kastoo ka caajisay istikfaarta. Dad baa hore u wadi jira, waa joojiyeen, kuwana waa cusub yihiin, inay bilaabaan ay rabaan. Haddii aad dareentid inaad ka caajistay gebi ahaanba istikfaarta, arrintaas waxay muujinaysaa, waa arrin muujinayso in qalbigaaga weli uu nool yahay, weli inaad xanuun dareemaysid, weli inaad raadinaysid meel aad uga baxdo dhibaato. Waxaas oo dhan qalbigaaga fariimahaas uu kuu soo dirayo waa fariimo ka tarjumayo inaad Allah subxaana watacaala u laabatid. Hadda bilow, astakfirullah dheh, hal marba Allah ka dhigay, si qalbiyan ikhlaas ee ku jirta u dheh. Kadibna waxaad arki doontaa qalbigaaga inuu soo jilcay, qalbigaaga inuu hoos u soo degay, meeshii uu taagnaa inuu hoos uga soo dabcaayo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in qalbigaaga isbeddelkaasi bilowday in uu gebi ahaanba meesha ka saaro waxyaabihii kuu diidayey ee caajiska kuu keenayay inaad istikfaarsato. Insha Allah waxaan idinku gubaabinayaa, anoo nafteeda ka bilaabayo haddana tiina ku xijinayo, inaan dhammaanteenaba aanan ka caajisin dikriga Allah subxaana wa tacaala, waayo waa waxaad ku helaysid wax bini aadam uusan ku siinaynin. Haddii lagu yirahdo lacaga ku helaysaa, waa wadaysaa, waa wade, waa wade, ilaa marka dambe lacagtaas markii aad ka kaaftoonto waa joojinaysaa. Laakiin tan xaqiiq waxaa hubaa inaad ku raaxaysanayso noloshaada inta ka dhiman.
Haddii aad si qalbiyan u tiraahdid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.